Qaybtan ay ka hadlayaan ee gaadiidka caymiska lagu jiraa waxa weeye, iminka Hargeysa waan arkayba dad in dad maaragtay ama family oo baabuurta intii baabuur lihi ay iyagu insurance samaysteen oo lacag halkaa dhigaan, deetana aan dadkii baadiyaha ma gaadhin. Mid kalena way jirtaayo, dadkeennii baadiyaha ee dhibaataysnaa waxaa culays ku haya gaadhi nin raaxaysanaya oo Hargeysa ama Boorama ku watay ayaa loogu doonayaa, ayaa magtiisii laga doonayaa miskiin xoolihii ka baxeen oo shan neef ku soo hadheen.
Ya. Maxay? Waay.
Runtii marka dhinacaa ka eegto, waa arrin uu qaranku u baahan yahay in caymiska la gaadho oo la helo, laakiin waa baahanahay looma bahla cuno. Dalkani wax kasta oo dhibaato ku hayo adduunyaha waxaa ka muhiimsan in aakhirada ummaddan la eego, oo qofka biniaadankii dee adduunyada waa laga tegayaa dhibteedii, to aan laga tegayn baa jirto oo xisaabteedu daa'ima tahay. Maalin aan shaqaynayn waxaan kale baa jirto, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allahi biqalbin saliim. Xeerkan inaynu diinta ka eegno oo shareecada ka eegno oo golahan la hor keeno culimadii waaweyneed ee dalka, hadday gubanayaan iyagu hala gubtay dadka halkaa intay soo fadhiisteen in su'aalaha golahu qaba la weydiiyo oo wixii shareecadu ka qabto la weydiiyo. Kaana waan soo jeedinayaa, waan garanayaa iyo business baa laga dhigtay, waxaan way kala qaybsami doonaan oo waxa weeye danihii baa ka waaweynaaday, laakiin raggaan danuhu hogaamina culimada ee laysla yaqaano inay golaha hor yimaadaan, innagoo jawaabtii Sheekh muftiga weyne Sheekh Dirna hayna, haddana inaynu ka codsi baan u baahanay golo. Waxaa kaloon doonaynaa nooca in specifically la cayimo, nooca la cayminayo caymis. Iminka hay'addan caymisku xeerkii oo jirto ayuu baabuurta lagu dul xayiray, weli xayiraadda baa socota. Daraa gaadiideydii halkaa noogu timitay. Guddoomiye, xeeran soo bixin in dad lagu xukumo ayaa dalka ku socota, waa dembi.
Ya.
Golihiina waa kaale, waa diinta iska ilaalinta, Ilaahay baa mahad iskale.
Maadka ila soo qaad, ila qaybina.
Hadduu goluhu diinta ilaalinayo, waa waajibkiisa inuu diinta ummadda ilaaliyo, waa waajibkiisii ayuu gudanayaa.
Gudoomiye u sheeg. U sheeg gudoomiyaha.
Waxaan ku darayaa intaasaan uga gudbayaa laba qodob waa lagama maarmaan. Hay'addii waan doonaynaa ninka Bukhaari leedhay ee hay'addiisa inaan keeno, inuu lacag la iska urursado dadka la cayminayaa, lacagta depositka looga hayo shirkadaha caymisku 15 qof oo baska caasigaa ku dhintay Yurub iyo kuma ku dhintay shalay. Lacag dhaafsan maayo, 400,000 baa laga qaadayaa bal 400,000 waa 13 qof magtooda, 13 qof. Sidoo kale xeerka la dejinaya la leeyahay siyaasadaha habraaca waxaa samaynaya guddiga caymiska waa arrin leh muran leh, waa arrin beri markay dadku caymiska galaan keeni doonta in guddiga caymisku inaan xaakino halkan fadhiya, maadaama la siiyey, maxaa la dhahaa, habraac iyagaa la siiyey layidhi, intuu la heshiiyo lacag siiyo qof caymis laga bixiyaba la waayo, lacagtii ummadda laga urursado ayuu xeerkani keenaya. Haddaan sidii baynu sii dayno, waxaan culimada golaha la qabaa in arrinkaasi loo shaqo badsado, in loo dadaal badsado, inaynu kalfadhiga dambe baalkaa u riixno, fasaxana guddi maaliyadda iyo ciddii kale lagu xoojinayaba loo saaro. Guddoomiye, waan kuu mahadnaqayaa. Golona golo culimo hogaamisaa lagu ogyahay, arrinkaa haynagu dadejinina. Aad iyo aad baad umahadsanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayo aad.
Shirguddoonka, anugu arrintan markaan eegay, caymisku waxa weeyaan wuxuu maanta Somaliland u yahay arrin muhiima, sababta oo ah hadda dadka qaarkii waxay ku soo noqnoqonayaan shareecada. Innagu waxaynu isdhex wadnaa shareecada Islaamka, waxaynu isdhex wadnaa dimuqraadiyad, waxaynu isdhex wadnaa qabyaalad. Marka waxa waajib ah iminka in la helo xeer kala wada dadka. Wareerihii baa burburay. Sababaha ay ku burbureen, reerihii iyagoo reer miyi ahaa baa baabuur loo keenay. Nin waliba baabuur buu fulay, 10 qof baa ku dhimatay, jeelashay ku wada jiraan cuqaashii iyo dadkii. Caymis ina kala haga oo ina kala badbaadiya. Jeelasha waxaa ku jira dad fara badan, dadkaasi waxay u xidhan yihiin mago aanay awoodin inay iska bixiyaan. Caymiska waxa weeyaan waxaa lagu soo celcelinayaa inuu caymiskani laga soo turjumay meel kale. Innaga xildhibaanaaba innagaa laynooga fadhiyaa inaynu wax ka bedelo oo aanu wixii aanu u aragno inay xal yihiin la sameeyo, laakiin inaynu dib isaga riixno hawl innaga inoo taallaa, anugu ma qabo fikirkaas, sababtoo ah waxaynu u baahannahay oo halkan u fadhinaa inaynu qabanno shaqo qaran. Qarankaa waxaynu u haynaana inaynu shuruuc dejinno. Hadday waxay naga khaldan yihiin ama aynu aragno xeer laynoo soo gudbiyo wax ka khaldan yihiin, inaynu dhanaano baalkan nama anfacaya, dib u celiya, aniga waa laygala qurux badanya. Waxaa waajiba inaynu gallo, gudagallo wixii guddiyadii loo xil saaray, wixii ay ka soo qabteen, wixii ka dhimanna aynu gallo ee laakiin aynaan ku celin oo aynan mar walba aynaan odhanin shareecada ka soo jeedaa. Shareecada haddaynu eegno, innaga meesha fadhinaa ama khalad ku fadhinaa. Dastuurkeena waxa la yidhi wax alaala wixii waxa weeye ama shareecada la qaataa ama xeer baa lala yimaadaa, labada wax ka dhexeeya ma jiro. Iyagana waxba isu qaranayaan odhanayn Shareecada wixii ka soo horjeeda laga saarayaa iyo shareecada wixii ka baxsan baa la hoosgelinaya. Labada ama waxaynu qaadanaynaa nidaamkaasaynu qaadanaynaa ama shareecada islaamka lagu wadayaa oo wax walba laga dhigaya. Saasaa wanaagsan. Anigu waxaan qabaa inaynu hawsha inagu aanu imika gudagallo oo aynaan waxba dib u dhigin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad gaadhay Maxamed.
Aragtidan ah, waxaan gudageli maalinta horeba aynu nidhi war dhaqan baynu lahayn. Dhaqankaasina waxa weeye mid maanta cabashooyin way jiraan, cuqaasha iyo beeluhu arrimahana ay kaga hadlaan oo ay dadka xitaa gaadiidka diiwaangeliyaan, oo ah arrimaha ugu adag. Xeerarku mar kasta oo ay bilaabayaan, mid waa arrin aynaan hore gebigiisaba u lahayn oo aan hore u jirin, arrinna waa arrin hore u jiray oo xagga dhaqankeena ka jiray. Arrintan anigu waxaan leeyahay Carabi iyo Ingiliish ba aragnayo, waxaad moodaa in aad looga hadlay, in dib loo dhigana laga hadlay. Arrintan anigu waxaan aad igu muuqataa in ay xaggii dhaqanka ay arrintani noqoto oo dadka la hadlaya ee lala tashanaya ay cuqaasheenu noqdaan, oo nidaamkeennii dhaqankaa ee imikaba jira, haddaba jira, ee inshurinka ah ee cid waliba ay ku jirto oo weliba si automatic ay ku jirto, ay arrinteenu noqoto tallaabooyinka aynu baarlamaan ahaan aynu qaadaynaa. Mar haddii laga cawday waxaa la turjumay, haddii laga cawday darafyo wixii la soo sameeyey. Masalada unan ku daraya waxa weeye, guddoomiye iyo mudanayaal, arrinta caymiska maadaama oo aynu doonayno in la abaqaalo oo qaran ahaan meeshuu doonaha ka yimaado documentkii, ama ha noqdo mid aynu inagu bilownay oo shinadiisa bilownay, ama ha noqdo mid meel kale lagu soo bilaabay oo markaa aynu sida imikaba aynu u wadno, inaanu noqon controversial oo aad hala isugu celcelinini. Haddaynu xataa aynu rabno inaynu anagu curuntiisa aynu bilowno, arrinta hadda inoo jirtaa inay noqoto ABCD mid aynu intaynu aynu gole ahaan waktiga intaynu doono aynu ka dhiganay, aynu ka soo bilowno ABCD oo arrinta dhaqankeena ee haddeer jirta, inagoo cuqaashii aan laga tegayn bulshadii aynu matalaynay, oo hadda siduu u jiro insurance uu noqdo mid aynu wax ku darreen, aanu noqonin arrin aynu dabadda ka keeno. Xagga waktiyeynta waxaan isleeyahay yaan dib loo wada riixin ilaa kala fadhiga dambe, inkastoona wax mushkilada ka qabin haddii sidaa la isku raaco, golo isku raaco. Qodobka guddida ah ee Sheekh Axmed ka hadlay ee ah in guddi loo saaro arrintaa iyo waadixinteeda, waxaan leeyahay waa secondary, waa qodob habboon. Xagga waktigana waxaan isleeyahay anigu isla kal fadhigan ha bilaabanto curintiisa oo cusub kan mushkiladda keenay, bal mid xal noqon karana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Rag badan baad gacanta u taagay.
Waaye, Cabdikariim Daacad baan siinaya, Maxamed Abiib baa ku xijinaya.
Markaan intaa tilmaamo, waxaan ma rabo inaan dooda hoos u sii galo, laakiin waxaan u tilmaamayaa habraacan aynu ama uu soo maray xeerkanu ama uu aynu hadda ka fekerayno isweydiinayno. Waa run, marka xeerkan la eego arrimo badan oo ama dhinaca shareecada taabanaya ama qabyooyinka dalka ku jira. Qadiyadda shareecada wixii taabanaya ee ah xalaal iyo xaaraam, waxa weeye iyada in la caddeeyo oo meel lagu tiriyo. Qabyooyinka kale xeerarka oo dhan way ku jiraane waa lagu laqi karaa. Wixii qabyo ah ee iska caadiya ama qabyooyinka xeerarka waa lagu laqaayo oo waxyaalo baa jira aan mar kasta la buuxin karine, waa sababaha madmadmada iyo in marba wax lagu daro xeerarka loo sameeyo. Taa waxaan uga jeedaa, waqti badan baa xeerkan anigu qabaa in la siiyey. Guddida dhaqaaluhu waqti bay siisay, culimada way ka kulmeen, talasujinno culimaa jiray. Marka waxay ka kooban tahay halkii hore ay taagnayd oo maanta waxaa jira meelo aynu odhan karno halkaa iyo halkaa iyo halkaas ama shareecada ay diidan tahay ama ay ogoshahay. Matakaaful baa mise waa tijaari? Wixii dheeriya soo baxa xagee baa la dhigaya iyo sidee baa loo maamulayaa? Khidmadda la qaadayo, qaababka loo qaadayo, waxyaalaha caynkaa ku saabsan iyo kuwa kale ee dee shareecada, waxaan qabaa inay fahan maanta ama guddidu ka soo samaysay ama culimmadu ka soo jeedisay ama meelo la taataaban karo. Marka waxaan uga jeedaa, waktigan waa la gaadhay waktigii laga doodi lahaa ee talooyin laga bixin lahaa, maadaama intaas wakti laga soo shaqaynayay. Waa inaynu inagoo ka faa'iidaysayna waayo aragnimada iyo intaa waktiga la soo siiyey iyo shaqada laga soo shaqeeyey, waa inaynu ka doodnaa oo aynu gallaa doodiisa. Waa inaynu intaa gudaheeda aynu ka doodayno wixii kale aynu ku soo kordhin karno ee talooyina ee waayo aragnimo ah. Haddaan lahayn dee waxaan waddanka oo dhan lama hayo cid Culimo ah ama cid naga caawin karayso qoro sheeyaynu u baahannahay ama culimo sheeye. Waxaan qabaa inaynu haysano waxoogaa inagu filan sidii kastaba inagoo bar kasta ku samaynayna inay ku salaysan waxay naga soo baxayaan wax shareecadu ogoshahay. Waxaan qabaa inaynu dooda hore u galno oo laga hadlo oo aynu ku tallaabsano oo aynu ku dhiiranno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoonka, xildhibaanada, shaqaalaha iyo saxaafadda, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, ma garanayo anigu waxa loola ordayo xeerkana dabada looga riixayo. Xeerkan maalinta dhawada waynu ka hadalnay. Waxaynu nidhi xeerkan oo xildhibaanada badankood isku raaceen inuu yahay confusing ama wax lagu wareerayo. Midda kale, waxa isdhinac yaalla af Soomaaliga iyo af Ingiriisiga. Waad arkaysaa inuu yahay wax lasoo tarjumay. Inaguna wax lasoo tarjumay ma baahnin. Markaynu xeer ansixinayno, waxaynu u baahanay, guddoomiye, xeer ummadda anfaca oo la fahmi karayo oo waadaxa. Xeerkan madmadow badan baa ku jira, guddoomiye, sidii hore loo sheegay. Waxaan soo jeedinayaa oo aan ku raacsanahay, guddoomiye, mudanayaasha hore in xeerkan dib loo dhigo, shareecada islaamkana loo celiyo, loo caddeeyo oo aan fahano. Wixii markaad fahanto hadda ama diidi karta ama yeeli kartaa, laakiin waxaan laga fahmaynba qofku ka hadlayaba cidima garanayso. Marka waxaan soo jeedinayaa, guddoomiye, xeerkan in dib loo dhigo, dibna laynooga celiyo. Asalaamu calaykum.
In arrinkan loo tala badsado, kalfadhigan dib looga dhigo. Waxaan soo jeedinayaa labaad in guddi saddexda guddoomiye, guddiga maaliyadda iyo guddiga shareecada iyo guddiga cadaaladda, guddoomiyaashooda iyo xubno kale golaha ah, in arrinkaa weliba tala ururinteeda dambena loo saaro. Xeerkana xeerkii qaranka lagu ama aynu ku lamaanayno, aynu ku lifaaqna ama hala madax baneeye, maanta in dib looga dhigo xeerkan wax badan qabyo badan ay ku jirto, ayna caddayn mushkiladayna haysato inuu daweynayo. Mushkiladayna haysata maaha gawaadhida iyo jugaha isgaadhsiiyaan, laakiin waa shilalkaa dhibaatooyinka ka yimaadee maguhu kow ka yihiin. Magihii iyo hab u daweynayaan ilaa hadda ma cadda. Waxaan soo jeedinaya, mudana guddoomiye, kow in dib loo kalfadhigan looga dhigo xeerkaasi. Arrimo duruufo badan baa ku xeeran, talo badan buu u baahan yahay, lafagur badan buu u baahan yahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay mudan Cabdillahi Muuse.
Xildhibaan igu horreeyay hadlay, waan ku raacsanahay arrinkaa. Runtii waxa waajib inagu ah xeer kastoo aynu ka doodayno ama ansixinayno inuu yahay xeer aad marka hore fahamsan tahay oo macnihiisu dhan aad garanayso. Waa inuu yahay xeer aad ku bays garayn karto shareecada islaamka inuu waafaqsan yahin kale iyo inuu mujtamaceennii dan u yahay. Waxaa muuqata inaan xataa fahamkiisu si kasta aad u akrido ay tahay wax technical intiisa badani. Sidaa ay xildhibaanada hore sheegeenna, xeerkii uu ka farcamayn ma hayne sababta u noqday in xeerkan la sameeyo. Waxaa kaloo iyaduna jirta dareemo fara badan oo ku gadaaman oo aad moodo hay'addii caymiska loo magacaabay iyo sharaa'icdii caymisku inay isku milmeen, oo taasina ay khatar ku keeni karto geedi socodka xeerka. Marka waxaan waafaqsanahay aan raacsanahay sidii ay nimankaa hore yidhahdeen, mudanayaasha hore yidhahdeen, in bahalkan uu u baahan yahay la tashi badan.